Yidhahdo koonfurta Soomaaliya inuu ka macnihii dowlad u ahaado, madaxweyne u ahaado, inuu xaqiijiyo mashaariicda shidaalka iyo 2029-ka, iyo inuu Hawiye iyo yacni Digil iyo Mirifle iyo Daarood waa ka adkaada inuu dhaho. Laakiin nin qabiili la moodo, laakiin qabiili aan ahayn, la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed, oo sida runta ah raba macnihii casharadii uu soo bartay daraaddeed Soomaali dowladnimo rasmiga inay hesho, xataa macnihii go'aankiisu ah war macnihii danwadaag madaxweyne ha noqdo, balse laakiin dalkan macnihii ha badbaado taagan ayaa dhuunta ugu jira, si uu yeelana wuu la'yahay. Taasaana keentay in madaxweynaha Soomaaliya Hawiye uu u gardhigto, uu yidhaahdo: "Hawiyow, kursigan idin dhaafi maaye, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iga qabta, dhaqaale anaa haaya, ilaa iyo 2029-kana igu sima. 2029-ka kadib Daarood iyo Raxweyn markaan meel idinka saaro, dhulkan aan ka boobo, waxaan gacanta idiin soo gelin doonaa kursiga. Cabdiraxmaan Odowaa oo Saleebaan ah ayaana u dhiibi doonaa kursiga." Horta Xasan Sheekh Maxamuud, ma arkaysa, macnihii siyaasaddiisu waa sidaasi. Laakiin Sheekh Shariif wuxuu leeyahay no, mar haddii Hawiyihii miisaanka lahaa ay ka diideen Sheekh Shariif Sheekh Axmed, waxaa lagu furay marka buuqaa lagu furay, sida Puntland hadda Gaalkacyo macnihii buuqa loogu furay, Liibaan Shuluq iyo dadkaasi loo diray oo kale. Buuqaani marka muxuu yahay? Xawaadlihii daraad la heshiisiiyey oo ma arkaysa imaamkii Abgaal loo diray aad ogeydeen ayaa ma arkayse baqaarkii istoorkii qaranka madaxtooyada iyo Habarqadiijo Xasan xalay markuu ka seexan waayey hadalkii Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Sheekh Shariif uu yidhi: "Saaxiib, aniga ha igu soo qaldamin." Horta inuu sidaa yidhi ma ogtihiin? "Saaxiib, aniga ha igu soo qaldamin" markuu yidhi, ma arkayse macnihii amba waan hubaysanahay, ani ima gaadi kartid. Hadalkaasi aaduu u dhibsaday. Waa tii Sambaloolsha uu la hadlay, uu ku yidhi: "Habarqadiijana fur, istoorka villadana uu furan yahay, hubkaa lagu daldalo." Nimay dhahaan Nuur Dheere oo u dhashay Xawaadle, oo aan u malaynayo guddoomiyaha Jalalaqsi meelahaas inuu yahay, ayaa hubka gacanta loo geliyey, isagaana lagu yidhi: "Weerar ku qaad beesha Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee degan xuduudda adiga afarta tuulo." Afarta tuulo Mahadaay baa soo gelaysa. Raadiya afar tuulo meel la yidhahdaa jirta oo Sheekh Shariif jufadiisu ay degan tahay, Harti Abgaal ku bilow baa la yidhi, si Sheekh Shariif Sheekh Axmed Harti Abgaalkan tirada badan oo xalay toole guriga Sheekh Shariif ku soo xoomay, Xasan markuu damcay inuu weeraro, laakiin markii dambe Xasan uu biqay, si Harti Abgaal ay xagga u aadaan, Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu bannaan u soo dhaco. Hadda ma fahmaysaa? Marka nin kale oo isaguna Sheekh Shariif Sheekh Axmed ku jufo ah oo xildhibaanada ka midka ah Hirshabelle, ilan Harti Abgaal dowladda federaalka waxaa ku matala oo xildhibaan ah Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Sheekh Shariif waa xildhibaan, ogaada. Kursiga wuxuu ku fadhiyaa 30 jir, waayo Sheekh Shariif isagu waa agoonyar gaabane, waa yebar madow, ma arkayse? 30 jirna waxaa weeye agoonyar gaabane waa barkaan Cabdallay isla yihiin. Marka 30 jir 30 milyan wata kursigii uu ku fadhiyey Farmaajo markuu joogay, Sheekh Shariif baa soo qaatay. Taasuu uga faa'iidaysanayaa Xasan Sheekh Maxamuud. Hadda 30 jir uu ku qataarayaa Sheekh Shariif meeshuu soo nabadeeyaba, xataa maruu mudul ka dhistay ama buush uu ka dhistay macnihii Cadalla iyo dhulkaasi iyo Shabeellada Aadan Yabaal iyo markii Abgaalka la isku diray oo seeri loo dhigay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Laakiin ma arkayse macnihii markii uu wax nabadeeyaba 30 jir ayaa gadaal looga diraa, isagaa furfuraaya. Dhuxushay iska gubeen Abgaal, Cabdalla Caroone iyo agoonyar gaabane. Sheekh Shariifka laftiisaaba lagu bilaabayba. Markaasaana waxaa macnihii lacago la siiyey dad fara badan oo baraha bulshada ku jira. Xasan uu lacago ku dhiibay, uu leeyahay: "Brobaganda ku fura, isagaa xildhibaankii ah, isagaana dagaalka ka dambeeya oo ma arkayse macnihii Abgaalka isdilaaya," macnihii eedana dushaa laga saaraya. Marka isku soo wada dub, Sheekh Shariifna waa tan hadda ma arkayse sidaasi loogu furay xalay. Marka xildhibaankan federaalka ah Sheekh Shariif marka laga yimaado, xildhibaan kale oo waxaa jira jufada Sheekh Shariif ah oo ku matalaya maamulka Hirshabelle, xildhibaanada ka tirsan ah.
Xalay waxaa la isku dayay in la dilo, waxaana isku dayay nin Sanbaloolshe uu diray oo la yidhaahdo Nuur Dheere, oo ayaan dhoweydna ma arkayse si sir ah looga soo duubay isagoo dhahaya eelaay baa dhulkeenna nagu xukumaysa. Waxaan u malaynayaa cunsuriyaddaasi inaad dhegaysateen oo ma arkayse macnihii isagoo u khudbadaynaya ciidamo Xawaadle ah in laga soo duubay baad u malaysaa. Marka isku soo wada duub, ma arkayse Sheekh Shariif Sheekh Axmed xisaabtiisii meeshaasay martay, madaxtooyadiina waa la kireeyey. War yaanan kugu daalin, Gaalkacyana muddo fara badanaan ku dhahay nimayow dagaalkan Gaalkacyaa loo wadaa, bannaamada waa laga bilaabaya, laakiin marka ugu dambaysa waxaa la rabaa magaaladaasi in la dhex geliyo si ma arkayse macnihii maamulka Puntland loogu mashquuliyo. Villa Soomaaliya hadday kiro tahay maantay oo weliba dad loo raadinayo kiraysanaya, Soomaaliyow maxaad ka leedahay? Adigu diyaar ma u tahay Madaxtooyada Soomaaliya inaad wax ka kiraysatid oo aad wax ka degtid? Ra'yigaagaan kuu sii dayn doonnaa, doodda waan ballaarinaynaa. Dalka dagaal baa laga baqayaa inuu galo. Ma arkayse macnihii Sheekh Shariif Sheekh Axmedna tuutaha ayuu xidhanayaa, hubkii way diyaarsadeen. Xasan Shiikow ha igu soo qaldami baa xaajadu ay taagan tahay. Lafta Gareenna haddii Sacuudiga warka uu u sheegay uusan qaadanin, Xasan uu ku daba fayli doonaa. Haddii weedha Sacuudiga uu qaatana Raxweyn rajay leedahay. Ama ma arkayse hadda shamsadeennaa ku jirta, shamsadeenna diyaar garayso codkaaga, waxyar hagaajiso daqiiqad. Ama Aadan Madoobe, Aadan Madoobe guddoomiyaha Baarlamaanka Soomaaliya, isaguna haddii Xasan Sheekh Maxamuud doorasho aan loo dhammayn uu qabsado, Sheekh Shariif iyo tiimkaas waxay dhaheen annagana doorasho ayaan dowlad baaba noo dhisan. Already Sheekh Shariif dowladdiisu way dhisan tahay, dowladdiisu waxa weeye Kismaayo iyo Puntland bay ka dhisan tahay, already waxbay qaybsadeen. Haddii marka Xasan Sheekh Maxamuud dowlad aan loo dhammayn uu ku dhawaaqo, dowlad kalaa lagu dhawaaqayaa. Marka ha sugu weynin Aadan Madoobe oo Garoowa dhex fadhiya. You will see, waktigaa kuu sheegi doona. Waaya, shamsadeenna soo dhowow, idaacadda ku soo dhowow.
Waa dhawaay macalin Aadan, waxaan u malaynaa si fiicanaa lee maqlaa.
Si wanaagsan baa lagu maqlaa, stuudiyaha ku soo dhowow. Xawaadle daraad heshiisuu qaatay, haddana dagaaluu galay.
Waa dhowahay.
Waa maxay dagaalkan idinku aa ku noqnoqonaysaan idinkii Abgaal?
Macalin Aadanow, horta waa ku salaamay dhammaan dhegaystayaasha oo stuudioga ku wada jirana, dhammaantood waa wada salaamaa. Macalin Aadanow, waxa waaye wax kasta waa la socotaa, annaga heshiis ma qaadanin. Heshiis waxa qaatay 10 siyaasiya oo Xamar laga soo dirsaday oo Xasan Sheikh soo dirsaday iyo afar tuugo oday ah heshiiska qaatay. Ugaaskii waa la garab maray, cid lala heshiiyey ma jirto. Meeshaanayti ballanta waxay ahayd wiilal oo ceel baraf lagu qalqalay oo ciidanka xoogga dalka ahaayoo la dilay arrinteediyaa loo fadhiyey. Marka waad og tahay in ummad dhan qadiyadeeda aanan yacni ayna sahalkaas ayna ku burburaynin. Waxa waaye macalin Aadanow, waxaan kuu sheegaa, aniga horta Xamaraan ku dhashay kuna koray, aniga Hiiraan qabiil ahaanaan kasoo jeedaa maahan, aniga kale ma aqaanin ma, laakiin xaqa markaan ka hadlo ummadda Soomaaliyeed waa og yihiin in halgankii dadkii bilaabay ay reer Hiiraan ay yihiin. Macalin Aadanow, marag iyo markhaatiyaa ka tahay, ummadda Soomaaliyeedna waa og tahay. Hubkii Soomaaliya yiilay oo Turkiga uu noo keenay oo Jayna uu keenay oo maxay ahayd cid walba noo keentay, baabuurtii qafalneed Hiiraan intuu dagaalka ka socday hal baabuur oo qafalan weligaa ma ku aragtay adiga oo ka dagaalamaya meesha? Wiilasha ka dagaalamay waxay ahaayeen wiilal u dhashtay gobolka oo ciidanka iyo Danab ku jiray iyo federaalka ku jiray iyo Gorgor ku jiray, aabixeen waana la celi waayey. Dagaalkana sikadiisa huu ku dhacay. Waa ogtahay in baabuur lagu gubay, 10 baabuur in Xawaadle lagu gamaariyey, waad ogtahay. Wallaahi dagaalkii meeshii uu ka bilowday waad aragtay guusha laga gaaray ee ummadooodii horeyseen. Marka ciddii uu Xasan Sheekh ka soo jeeday iyo ummadii kale ciddaanayti maalintaas dagaalkii ku bilowdaa ilaa hadda lagu haayaa. Tookadan tookadii ka horreysay waad ogtahay ilaa UN-ka, ilaa maxay ahayd toole Qaramada Midoobay markii maamulkan la aas-aasayay oo fadhiidka ah oo weligiis aan waxba qabanin yaa oo af kale ka ah maamul ka ah dagaalka dadkan kala qaaday.
Ogta meeqa qabiil degta Hiiraan oo tirada ka batay? Leesh halkan qabiil loogu dhegan yahay? Majority Xawaadle iyagaa u badan. Dadka in laga waraysta waa qofka ugu badan magaalada. Hadda yaa Koonfur Galbeed wax laga warsadaa? Waxa laga wada Digil iyo Mirifle iyo saddex iyo sideed iyo sagaal maa la dhahaa wax laga warsadaa. Ayagaa xilka haya meesha. Ciddaa xilkii waaba loo diidaba. Leesh haddana loo dhibaateynaa oo laleesaad cadowka ula dirirteen oo loogu gumaadaa? Xasan Sheekh wuxuu yidhi Sambaloolshe meel soo saar uu yidhi, asaa u diray. Ma fahantay? Sambaloolshana Xawaadle ma aaminsano, mana jeclo. Haddaaba ku dhaha Macalin Aadan, ifkuu ugu neceb yahay. Ma aqaani meeluu ka yimid, laakiin xilka waxa loogu dhiibay waa reer cidaasaa loogu dhiibay. Macalin Aadan, runta markaan kuu sheego, Ilaahaan kugu dhaariye, Koonfur Galbeed markuu idigu yimid nin sirdoona maxaa ka galay? Nabadoon iyo arrimo dagaal iyo heshiisiis iyo mashaqo muu ku leeyahay? Cadowga sirta cadowga oo waddanka kusoo duulaya inuu la diriraa la rabaa oo ilaaliyo. Maxay tahay halkan qabiil Xawaadlo uu u dowladaynayo uu sirdoon kale u yahay? Ilaa maalintuu yimid saasuu sidii mas madaxa laga dilay camal uga daba wareeganaa. Maruu yidhahda gogolaan dhigay, maruu yidhahda hebeloo baan isku keenay. Markii waa ogeed Maxaas oo Xasan Sheekh kasoo deganayay oo Cali Jeyte meesha gacanta lagu dhegayay, waad ogeed Sanbaloolshatow dhigay. Lacagaha dadkaas lagu qarash garaynaya Xasan Sheekhaas oo dhiibaya, ma Ilaahay maa laga cabsado? Hadda waxaa lays yiri dagaalkaana kaaga sheekeyna hadda ka qarxay meeshaan Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan meesha u dhexeyso. Macalin Aadanow, markuu yiri shalay, markii la yiri meeshii waa lasoo aslaaxiyey, waa la nabadeeyey la yiri, oo Xasan Sheekh yiri ma ii keenteen, wuxuu yidhi Cali Guudlaawe aa hal sano xilka haynaayo. Ma fahanteen? Hir Shabeellaana hursantiinuu yiri. Markaasaa Xasan Baloolshana Xawaadle wuxuu ugu soo sheekeeyey dowladda federaalkaad hoostegaysiin. Ma fahantay? Dowladda iska aaminsiin meeshaan dowlad ma jirto, dowlad maafiya ahaa jirtee. Fila Wardhiigley iyo Hirshabeelle iyo Ilaahay kuuma daraadee Shabaab, saddexdooda wada shaqaynaa ka dhexayso. Ma fahantay Macalin Aadan? Wax qarsan maba ahanbo. Shacabkii waxaa la yiri fawdada waxa meesha ka wadana waa Sanbaloolshe. Ciidamo afka ka xiran oo military ah iyo ciidamo sirdoono oo aqligaaga diidayo uu geeyay aad soo yidhi waxaa dhici kartiin dhaca, waxaa kufsan kartiin kufsada, waxaa qarbudi kartiin qarbuda. Markuu ogaaday inay dadkan fawdo ay galeen oo wuxuu yidhi haddana anaa nabadaynayo. Hadda waa kanahay, video baan kuu soo diraa Macalin Aadane. 100 baabuura hadda Matabaan fadhido oo weliba cashuurtii loo kordhiyey. Aawe Hiiraan State waaba kala dirtee, lamagalay kuwii ku jira waaba burisee. Maxay tahay isbaaradan kaloo marka taalla meesha? Shalayse maxaa xerada Daraawiishta inta loo tegay masaakiinta ganacsanaysa leesh loo gabagabeeyo oo hooyooyinka loo dilay oo maxay ahayd tolo katarbiilka loo dardarsiiyey, haddaan Ilaahay laga cabsanayn? Marka Macalin Aadanow, meeshaan dadkan aniga anoona dhehaynin waa kugu qabiil. Xaqa markii laga hadlayo waxaa la yiri walaalkaa hadduu gardaran yahayna qabo, haddii laga gardaran yahayna garab gal. Waa i fahantaa malaynaa Macalin Aadan. Dadkaan cadowga waxaa ula
Waaye Shamsadeenna su-aasha meesha taallaa waxay tahay dagaalka Abgaal iyo Xawaadle oo daraad maslaxad la dhex dhigay, ma waxaad aaminsan tahay in iskooda ay isu dagaaleen, mise waxaad aaminsan tahay in la isku diraayo oo la shidaayo dagaalkan? Ra'yigaaga muxuu yahay adiga?
Maya, anaa kuu sheegayo, meeshaan Calaagaa la yiraa, waa Jalalaqsi iyo Ceelbaraf. Meesh ani meelahaasayto waa iji meesha la dhahayo meel u dhexaysa, waa meel laysku haysto. Xawaadlihii Abgaal waa isku yimaadeen.
Calaagtaasi ma arkaysa waan hayay meesha loo amray Sambaloolshe uu amray in la weeraro waay. Waaya, calaagtaas xaggay ku taallaa?
Calaagta waxay ku taallaa waa xuduudka Abgaal iyo Xawaadle ee u dhexaysa, waa meesha oo xuduudkooda iska galo. Anaa kuu faahfaahina. Meesha waa meel barwaaqo ah oo cagaar ah oo fiican. Waa laysku qabsaday, Abgaal iyo Xawaadle waa isku yimid. Ugaaska oo Baadcaddo waa tegiyey, ugaaskayna wuu tegiyey. Waxaa la yidhi meeshaan inta xal laga gaarayo yaana qofna uuna falanin, beerna ka falanin, hala nabadgeliyo. Aw Abgaal waa soo baxay, katarabiile intay wiilkii cagaf cagaftii oo beeraha lagu falaya intay soo qaateen ay dhaheen waa falanaynaa, waa beeranaynaa. Aw Xawaadlana waa ku bilaawiyay asagana meeshiyaa laysku dagaalay. Maalin dhaweed hal cagaf cagafaa laga gubay. Ma fahantay? Haddana maanta yaa lagu yiri sidii weerar usoo qaadeen. Waxa dulmiga wadana waa ciddaaneeti, sababtoo awooday isbidaayaan dalkii ayagaa xil ka haayo, Hirshabeelle ayagiyaa madax ka ah. Xawaadlay rabaan inay tirtiraan oo u hoggaansamo. Run maa la sheegaa mise been? Ani Abgaal waa jecelahay, dad wanaagga jecel iyo nabadda jecel waaye, laakiin meeshaan qasaa laga wadaa iyo fawdaa laga wadaa. Ma fahmino? Hadda fiiri, Matabaan maanta dagaalaa ka dhacaa la yiri. Xagga waa laga soo weeraray Xawaadle, intana Abgaalaa kasoo weerartamay, intana webigiina Shabaabaa soo dhaafay oo waa Gugundhabe waxa soo dhaafay. Yacni shaati Shabaab waa la gashanaa moogayaa, qof walba qabiilku yaa waa la ogyahay.
Sababtoo ah webiga gedigiisa kale markii laga bilaabo dhankan oo qoraxsin markii la dhaho ilaa Daafeed ilaa Walaweyn, Gaaljecel iyo waxa degay iyo Jareer iyo dad badanaa dego. Marka webigiyay kasoo tallaabeen, tabar waa waayeen, waa la celiyey, waa la iska caabiyey. Marka halkan qabiil leesh weerar loogu yahay? Bal Macalin Aadan oo adiga ka jawaab, leesh dadkaaniiti weerar le loogu yahay? Xil ma haayaan, madaxweyne ma ahan, ra'iisul wasaare ma ahan, ciidanka taliya ma ahan. Hadda meesha la leeyahay Buulo Burto, nin Baakaay la dhahaayo oo majajaala ciduu yahay ma ogiye, shalay awood Sambilol shaa fasaxay bag dadkiisii yidhahda ku is istaagay bagga ka tumuu yiri. Shan wiil oo Macalin Aadanow, ilaan dhalinyarada waa iska dhib badantee, ma ogtahay, dowlad wax siinaysana ma jirtee, inta la weerara qoryahoodii laga qaatay. Dadka xataa codkooda dhegayso. Dowlad yacni shacabka ma la ilaaliyaa mase awoodda dowladda lagula tiigsadaa oo lagu dilaa? Maxay tahay wax saan loogula dhaqmaayo marka waayahee? Xamar waad aragtay ta ka socoto.
Waaya, laakiin Sambalolshe, ma arkayse, iyo shakhsiyaadka lamidka ah, Xawaadle waa dad hubaysan, maxay isaga celin waayeen marka?
Maya, beenow u sheegay, lacagow siiyey, wou dharjiyey, dadka way baahan yihiin, odayaashiyou ka adeejiyey. Xawaadle Samatalis keliya ma ahan oo Hiiraan dego. Xawaadle Samataliskan waa badda dhibic ku dhacday oo biyo ah waay. Xawaadle waxay degaan NFD, waxay degaan Soomaali Galbeed gudahooda. Ilaahaa badiyey qabiilkan, ilaahaa badiyey, lama tirtiri karo. Xasan Sheekh wuxuu yidhi: "Xawaadle ma arki kari, ma arki kari, hana tirtiruu yidhi, hana loo taliyo." Weliba social media waxaa ku jirta asoo dhahaayo: "Xawaadlow, haddaad diidiin in laydii taliyo, hal cariish aa inaan xagga idiiga dhiso aa laydiga xukumaa," huu yiri. Balse uu noo liidaya arag, wayna dhaleen Xawaadlaa dhalin hadlaay ebete cimrigiis Jalalaqsiyuu ku dhashtay oo lagu soo koriyey oo hooyadiis asoo oo aabihiis cuuriyaan uu ahaayaa la yiri, hooyadiisaa soo korisoo intaas la soo dhamaysay, soo jaamacadii wax walba kasoo bixisay. Dhul Abgaal xabe kama yaqaano, Ceel Dheer xabe kama yaqaano. Inuu dadkii saas usoo koriyo annaga xaqaynaa maanta haystaba, mana liibaanayo Xasan Sheekh. Waa hadduu codkayga gaaraa wuuna i dhegaysanaa. Naga deg, ammaana nasii dheh Xawaadle. War waxaa ka guulaysa waay dhiig.